Daacada astaa miskiina astaa anoo views haystay 3000, 5000, 4000 marmar i daawato. Qof walba asta soo qabanaa wax iisoo dirsado, xataa qof oo GB oo caan ahayn oo follow yar iska haysto. Wallaahi bilaa miskiin style qalbi xabxabaa la dhahaane isla weynin celan maba aqaanin. Ada hadda GB aa noqotay, maxaa xala GB miya daaya 2000, 3000 ay 1300 iyadoo ay daawaysa 1004 aa damiyey oo martii u dambeysay dadku way baxeen maana way seexatay isdhahaan qaartood maano. Marta ani GB mi viewskayga sidii uu yahay beri oo tala dadaa waqti dheer soo tala. Walaahi maanta waqti dheer aa soo tala, dad badan ay fiirsanaya. Marta ani GB maba naqan taraba, Style Diamond qurxa lay dhaha, ma fahanteen? Caadista dhiga. Laakiin walaahi aniga kadib isla weyn inaa muujiyo waa maadaama qof caan ahe inaa qof walba soo qabta maaha, because anaa u sabababa in laysku tii qarxiyo, leecaayo. Anaa hadda fiirina ayaa wax iga haleynin ayaa caayay dad wax ii dirayaan caayay gabar wax ii dirayso afnaan la habeen walba ii imaanayso tiiftarii ahayd. Xanaaqi naagtaas isku tii qarxisaa tala dul dhacay naagii dhana caayay. Ay hal qof oo GB on soo qabto isku tii qarxiya waxaas oo dhan ii keena. Asana intoo raba intaas waay inaan dadka dhan caayo oo isku daro soo maa atasa. Laakiin dhib mala, mar dambe hadda wayba dhaceen moo mar dambo qof dambo GB maba soo qabanayaba. Haddaa dad wax kuu diro tiiftirada waa soo qaban kartaa, dhib ma lahan, oo kuu dhedheelo oo levelada weyn wato laakiin kuu dheelaayo soo qabo, because qofta hadduu kuu dhedheelo ubax kuu soo dirso la soo qabtaa moo dhib male. Iyo qoftaa taqaanoo caanta ah oo adiga kuu levelta ah oo isku kaa qarxinayna kalsooni ku qabtid. Laakiin qof walba lama soo qabto, qof walbana laysma hoos dhigo. GB aqoonin lama soo qabto, because noloshaada ta xumaanaya oo isku kaa qarxinaya. Haye, xanuun waaye. Aniga walaahi maanta Luusiin waa u fiirsaday GB-yada iyo dadka qoraalada usoo qoraa oo daawana may soo qabanayn. Waxay soo qabanaysa bas dadkeeda caanta le ah ee iida taqaano oo level waaweyn wata, yacni follow badan wataan ee soo qabsanaysa, ee is yaqaaniin, isku ee ku kalsoon tahay. Marka waa loo fiirsadaa. Walaa hadda walaahi waa ku ceebeysanaa maanta. Fiiri, ani naftirteyda xanuuna dareemi lahaa. Qofaa wax u dirdiray oo u dhedheelay hadduu isku tii qarxiyo oo i caayo asoo meel kale laga soo xanaajiyo, hadduu aniga caayo abaalkuuma hayo dho. Aniga maanta waa xanaaqi lahaa walaahi. Naagta afnaan maa ugu qormaa nin iyo naag miyaa ma aqaani, way iga xanaaqintay moogtaa. Anuu xanaaqsan baa hadal dhaha moogtaa, laakiin ana qof ista wanaagsan ii imaanaa moogtaa. Naagtaas shalaa qoftaas shalaa bartay, dhib male, tiiftara waa ii imaanaya, no problem, fahante? Laakiin kadib ani anaaba soo qabanayn baabar GB mar damba ma soo qabanayaani, waa iga dhamaatay qolteyga. Qolteyga anaa kadib waxaa soo qabanayaa untistii soo saaranaya. Waxaa waaye dadka wax ii diro oo levelada wato oo wax ii diro, hantidooda lacagtooda igu bixinaa. Martaa dheelayo talageemka ii dheela, qoftaasoo kale wuu mudan yahay, waxbuu ku siinoobaa. Qoftaasoo kale waa inaad soo dhaweysataa iyo waa inaad soo dhaweysataa iyo dadka maaragta istiqaaniin aad ku kalsoontahay, isku kaa qarxinayn oo ku caynaynin markaad soo qabato oo caanta ama dee isku level aad tihiin ama qof mas-uul oo aan ku caynaynin oo familkaada kamid dadtaasoo kale haa, dadkaasaa lasoo qabsadaa. Laakiin qof kasta laystama soo qabto, dadka xaasidiinta ah. Wallaahi qof walba laystama soo qabto. Wuxuu kuu qasbayaa inuu hadhow caytantid, waxyaalo qaar aa dhahdid oo kuu qasbayaa, ma fahantay? Hadda distiga ku jiraan walaahi ma soo qabanaya. GB-yaasha isku tay soo dhisan ay daawadaan shaashada leh ay qarqaraacaan, ma fahantay? Astateedaa daawadaan. Wallaahi maas style qurux Dowladda dhegeyso, salaada tuto, Ilaahay awlaad iyo nin khayr leh uu ku siin insha Allah. Hadda kadib qoftii wax tasha wax taa sheego caay, laakiin ceeb waa dibdhaha dhan ha caaynin. Waxa wax kuu diro waa dibdho. Ah, adi marta wax maa ii dirtaa? Maanaa dibdho waay martaa leedahay dibdhe. Ninna waa ii diraa, naagna waa ii dirtaa. Naaga bas ani wax ma ii diraan. Ninna waa ii diraan, naagna waa ii dirtaa. Qofka Ilaahay iga soo qaadaa ii dira mugta. Laakiin adi macnaha wax ma ii dirtide, GB ista taaye. Macnaha dad wax ii diraa ma adi dhafooso u taha. Dadtiina GB-yada oo mastiinta automatic u dhiidlayaasha tistigaa iisoo dirisin. Anina tibir ma aqaani walaahi. Qofta hadduu fiyuusi dhala isku arkay iyo caanimo dhala isku aragiyo iyo santooba taagaa buu tibraa Soomaalida. Laakiin ani tibir ma aqaani, mastiina istaa ista soo qabta tawaran. Qof walbo waa la tashanaa oo soo qabanaa, isla marta isuutay qarxinayaan. Ila ilaahayo style qalbi xabxab. Ya. Bas. Qoftan maxay usoo qoslay? Dhaaf brintistaba saaxiibihiin miya? Ilaa caawna waxaad iga xiraya tiftiga iida ahayd. Musiibaa la igu gurid. Habarta hadda soo qosashay ahayd waxaa tiftiga iga xiraya. Hadda arta brintista is caynayna aa sawirtiisa u saara. Ani brintis qofti saaxiib leh nintaas ma rabi, maba rabib inuu iisoo qoslo. Baloogaa dhab ku siinaa yaa la taada. Ma jecli, bismillah, nintaas bastard walaahi ma jecli. Taas martaa jeclaana ma waa nin adduunta nin hadood soo araxtaa ma rabi ani nintaas. Haduu ninta soo araxtaa ista dhaaf jacayle. Adi jacaylaaba taadloosaa. Hadduu ninta soo araxtaa ma rabi ani. Fariid bay soo qortay. Soo dhawaa baay, soo qabo. Maya, abtiyaal maa baay, waa qabiil kale.
Style, waa ku salaamay xabiibti.
Fiicana qalbi see tahay?
Fiican bad ayaa kaa xanaajiyay maanta.
Maya, no, hadaaya wiil aa la dhedheelayay marta tiftigaa layga xirxiraayay. Marta hadda qof oo Prince Smith la dhahayo maaragta oo Daaroodka Ogaadeynta oo dee isoo qabsan jiray, nintaasaa isku dhacna maalin dhaxaas is dagaala, baloogaa saaray. Marta qof sawirtiisa wataa isoo qoslano oo level weynna wato. Marta waxaa silaa maantana waxaa tiftiga taa xiraaya ma qoftaasaa ahaa?
Way iska jiraan dad iska maseersan way jiraan.
Waan dareemay. Waa iska fahma, ma fahanta, aqligayga ugu shaqeeyo.
Bariid wallahi iska celi dadka.
Na cunugta yartaa dhali tarta odaygaas maa dhali taraa? Cuudu bilaa, saa igu weyn ha waalintiin walaa.
Bariid baa tahay, dadka iska celi.
Style anishiida maxaa kuu diraa? Alla baa Ilaahay wax khayr qabaa ku siiyo, lacag Allah ku siiyo, Ilaahay shaqaha kuu sahlo, Ilaahay daruufta iyo shiidnimada kaa saara walaal, oo kuu duceynayaa. Caloosha ee huris walaa. Soo dhawow Yaasmiin abaa mister. Magacii waa bedelateen.
Waan bedeshay xabiibti. Way iga hor imiday magacii.
Naag basaxiirana waa soo saaratee walaahi fani hataa.
Waa aniga wey.
Marbu waxbaa marbu magaca maxaa u bedeshaa horta adig? Marba wax leed kusoo qoranaya bis ya.
Waa iska jecelahay xabiibti. Waa iska bedbedelaa.
Walaalay istaray, tareentan 5 saac ka horaa marsaday, ilaa hadda wejiga wuu tacadiyaa. Maxaa qaldan?
Kareemka makii cadcad maxay lahaayeen horta? Wixii qasqas maa qasqas miyaa?
Qasqas waa haa, maya, qasqas maaha, waa boomaato.
Ah.
Boomaatooyinkan waa.
Muxuu taraa?
Wejiga ku qurxinaa yaa.
Style waxaas ma marsado. Waan ka cabsoodaa, wejigayga waa sensitive.
Walaa.
Wallaahi wax haddaan mariyo finan baa iga soo baxaya.
Haa, maxaa marsataa marka?
Waxba walaa, waxba ma marsado.
Ee maya, skin care maa marsataa?
Ah, Korean skin care.
Waa tareen dhacay kula ma dhicin, ma dhicin taariikhdiisa.
Serumkaan marsadaa.
Wax dhacay male, wax dhacay male. Taariikhdaa fiirna, ma dhicina baa 2030-tii oo dhacaya aa ku qoran.
Soomaalida ka soo iibsatay miyaa?
Aa, laakiin ma dhicin. Naagtana waxay dhahdan oo tareen dhacaa marsuusa, ma dhicin. Bismillaahi, tareemada dhan ma dhicin. Animaa tareen dhac soo qaadana muwaalna ya.
Style coffeega iyo malabka marso, kaasa fiican.
Malabtee?
Coffeega maaragtay la cabo. Coffeega iyo malabka isku laaq, deen marso.
Walaa.
Ah, isku mix garee, wuu fiican yahay.
Sax.
Lugaha iyo gacmaha waxa marisaa coffeega iyo malabka iyo sugar.
Waxaan dhan hadda ma dhicin, waxaan dhan ma dhicin, maasha Allah. Boomaato oo dhicaynin buu soo siiyey.
Ah, waxa lama marsado.
Waa la marsadaa.
Natural.
Ani gabar baa aan macaanay maamo na isnu nuuriyaa rabaa.
Naturalka iska marsada, wax natural.
Daroobna waa noqday.
Wallaahi ma ogeyn.
Ah, inaa isnu nuuriyaa rabaa baa.
Fariid, wallaahi fariid.
Ah. Abaa, horta naagaha markay daroob noqdaan maxay isku cadeeyaan ya?
Wallaahi ma garanay, qasqas unbay marsadaan dee waxaas.
Ana qasqas ma marsadi, boomaatooyinkan waa isku dhidhiijiyaa, waa marsadaa. Qasqas tareen diyaarsan oo qasqasa ma jeclaani, waayo waxaas jirtuu haleynaa, foolxumaa ku noqon kartaa. Wuxuu qof isku qasqasa ma fiicno. Wuxuu qof isku qasqasay, waxaa adi isku qasqastaa ka wanaagsan. Adi macnaha marsatay boomaatooyinta ama stirteerta soo dado, isku dadarsaadi, laakiin qofii isku taa qaqasin ilaa wax talo ku tiimtu ku dari taraaye. Talar iyo wax talarta tinta la marsado, talar waxaa jira moota tiimi talo jirta xataa lagu dhaqo, waxaasoo ku dari taraa, xanuun waaye.
Bleach bay ku diraan, bleach. Waxaa laga qaadaa cancer.
Ya.
Cancer baa laga qaadaa, waxaas ma fiicna.
Ninka la raadinaysa, nin maa laga maarmaaya baayo? Adina haystaa laga yaabaa hadda.
Iyo hadda mid kale maa shukaansataa?
Aniga?
Haa.
Nin dhan ma shukaansada hadda aniga.
Ee bes was qurxinaysaa.
Haa, nin dhan ma shukaansado. Qaar soo cawacaway jiraan, laakiin xiriir oo hadda oo saasa ma lihi oo toos ah.
Wax yar baad u kaadinaysaa miyaa?
Haa.
Saasaa la qaatay, qun yar in yar single iska yar noqo.
Haa wallahi.
Ragga waa too much problems. Why problem?
Abaa nin maa Nin maa tadab orda, nin laguma fududaan kara bay ratii waraabay noqdayaan ku fududaan kara macaan.
Hadda rag ma fiicna.
Midda tala fiiri, ninta haddaad guursaysid xataa waa in badan baa la shukaansadaa, waqti badan baa la wadaa, waqti badan baa la wadaa. Laakiin haddii nintii oo hadda isbaratiin oo isla martii guursi aad tiraahid, hadhow nin xunoo kugu noqon karaa, wuu ku dili karaa, nin ku jirdiloo noqon karaa, nin nafta ku dhaafiyoo noqon karaa, nin wax kastoo noqon karaa, ma fahamtid? Ya, wax walboo noqon karaa nin oo Waraabo waaye, waraabo waaye.
Waa run, waan iska fiiri.
Hadda fiiriya, Tut martii oo tut maanta tut haddii aa tut maar tut madow waa dila haddaa dhahdo, waxay ku jira maa ogtahay? Maya dheh.
May.
Marta abaayo, nintana waa saas oo tale, macnaha aad guursanaysid ee aaminaysid waa saas oo tale. Yacni ninta haddaad guursanaysid ama aad aaminaysid, yacni mar walba ta fiiri dhanta maaragta boosta iyo naca ha ku fududaanin. Waqti badan ha kuu qaadato ninkan xilligaa heli lahayd. Yacni waa ku guursa hadduu ku dhaxtaa, walaalo, waqti isii ku dhe la sheekayso.
Sax.
Waa.
Sax, fariid baa tahay wallahi, iska hubso horta, waraabe looma galo.
Abayo, walaahi waraabo kugu noqon karaa haddaa fududaad.